Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay kaga doodeen mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ku saabsan wax kabeddelka iyo kaabis lagu sameynayo qodobo ka mid a dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barrena, waxa uu daah furay shirweynaha aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka ah iyo weliba saameynta taban ay ku yeelan karaan bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed waa Axmed Kaariyana, iyo weliba ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee dalkeena u qaabilsan ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen xarun cusub oo UN-ku ku la-aan doono magaalada Dhuusamareeb. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah dhimasho ka dhalatay shil tareen oo ka dhacay dalka Hindiya ayaa waxay kor u dhaafaysaa 233, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 900 oo qof. Soo noqod wanaagsan. Qaar ka mida wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilaabee, mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maantay kulan ay yeesheen waxay kaga doodeen mooshin ku saabsan, waa mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ku saabsan wax kabedel iyo weliba kaabis lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Sida warkaanu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka, Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaa ugu horeyn shir guddoonka kulanka uu xildhibaanada kula dardaarmay in kalfadhigan saddexaad, maadaama shaqooyin muhiima golaha horyaalaan, looga baahan yahay inay aada u ilaaliyaan wakhtiga soo xaadiritaanka kulamada guud ee Golaha Shacabka. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey mooshin ama soo jeedin xildhibaano ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ay soo gudbiyeen, kaasoo ku saabsanaa wax kabedel iyo kaabis lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda. Waxaana soo jeedintaasi xildhibaanadu akhriyey Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye.
Waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda. 1, qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta golaha loo dhaariyo xilka. 2, qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Sababeyn.
Xildhibaanadu aada ugu kala aragti duwanaa qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo, gaar ahaan qodobada ka hadlaya muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo laga dhigayo muddo 5 sano ah, ayaa kulanka ka hadlay.
Shuruucdu ma waxay caafimaad qabtaa marka go'aanka madaxweynaha duruuftan dalka taalla haddii caqabad la noqdo uu kala diri karo? Maya inaan dhahno oonu codayno. Ma markaan rabno inaan hal aqal ka dhigno labadii aqal ay noqon kartaa? Waa ku faraxsanahay teenii la qaadan waayey xildhibaanada ka dambeeyey oo soo qaaday afti dadweyne ma jirtee sida danta dalka iyo dadka ay ku jirto iswaafajin. Maalin dhaweyd waxaan tegay Baydhabo, Koonfur Galbeed oo dabaaldegaysa. Hadalkii aan maalinta habeenkaa ka jeediyaa waxay ahayd: intaasaan anagu garan la'an, intaasaan kari weyne, intaasaa guddoonkeennu nagu diiday. Maanta mar haddaad soo bandhigteen, mudana guddoomiye, waa sidii la rabay. Waxayna ila tahay inaan sida uu yahay soo jeedinta mudanayaasha aan ugu codayno.
Sharci inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn. Sababtuna waxaan ku salaynayaa qodobada soo socda. Mooshin markii la keeno, sida xoreysaadkuu qabo, waa in guddoonku markay qabanayaan plenary-ga la keeno la akhriyo. Asagoo aan la akrin oo weliba guddoonku intaan u tagnaa aan dhahno mooshinka haddii la keeno, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan.
Markay mooshin keenaan, sida xeer hoosaadka qabo waa in la keeno baarlamaanka. Lama keenin, iyadoo lala cararayo ayaa guddi isku dhaf ah la magacaabay.
Diidan, cidda diidan yaa waaye in uu soo jeediyey ra'yigiisa oo baarlamaanka 12aad uu ka bilaabanaya in la yidhaahdo? Cidda diidan yaa waaye ama soo jeedisay? Waxay ku wada cararayaan extension. War extension haddaan rabno, meeshaana waxaan kusoo qori lahayn extension hal sano ah ayaa baarlamaankan u baahan yahay ayaan kusoo qori lahayn. Dastuurka ayaa wax laga bedelayaa, xaq ma u leenahay inaan ka bedelno mase xaq uma lihi inaan ka bedelno?
Halkaan afar issue bas aa u taala. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixino Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena. Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in la ka cafiyo deynta saan mu'asasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono oo wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan lagu aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrimin la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya, annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino. Aan ka shaqayno doorasho qof iyo codob. Sharcigii xisbiyada ha la keeno, guddiga madaxa bannaan doorashooyinka ha la dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalkan uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilowno extension, maxaa macnaha oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan. Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah, aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda iyo aragtida xildhibaanada dib loogu celinayo guddiyada ku shaqada leh, dibna golaha loogu soo celin doono si dood kale loo geliyo.
Arrintan horena guddigaan ugu saarnay, maantana habraaciyaan saxnay, haddana guddigiyaan ku celinaynaa. Dood adag oo middaa mid ka weyn ay keenayaan xildhibaanada diiday iyo kuwa taageeraba. Guddigaas ad hoc-ga way la kulmi karaan. Labada guddi, guddiga ad hoc-ga ah hore aan u sameynay, haddana aan ku wareejin doono, iyo guddiga Xuseen Iidow. Xildhibaanada idinka ka dhex shaqeeya, shaqo badanaa la qaban karaa, waddankaan horaan u jeeyin karnaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay qodobada dastuurkay ku qoran yihiin. Marka qodobka 32aad faqradiisa shanaad oo sheegaysa labada aqal ee baarlamaanka in 10 xildhibaan ay u saaraan, kaasaan qaadanaynaa. Hadda wixii ka dambeeyo habraaci maadaama aan saxnay, waxaan ku wareejiyey guddiga ad hoc-ga ahaa. Shirkana waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka oo ahaa kalfadhiga saddexaad kulankiisa koowaad, waxaa sidoo kale xildhibaanada loo qeybiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo mangelidoonka, hindisa sharciyeedka howlgalabka iyo dheelitirka shaqaale rayidka ee dowladda iyo hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa furay shirweynaha aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka beenta ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin. Wariyaha warbaahinta qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nasra Bashiir Cali, ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay furay shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ay ku leeyihiin bulshada. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa si weyn loogu falaqayn doonaa saameynta wararka been abuurka ay ku yeelan karaan nabadda, xasiloonida, sumcadda dalka, dhaqanka wanaagsan iyo sida loo xakamayn karo.
Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya.
Xukuumadda Dan Qaran, ayuu xusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inay qaadi doonto tallaabooyin sharci ah oo lagula xisaabtamayo kooxaha lagu helo In ay si ula kaca u faafinayaan wararka been abuurka, gaar ahaan kuwa la xidhiidha amniga qaranka iyo kala qaybinta bulshada.
Dhanka dowladda, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaana wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeega internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taas oo abuureysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeenna.
Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, oo ay ka qayb galayaan howlwadeenno ka tirsan hay-adaha dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay, bulshada rayidka, culimaudiinka, ayaa la isku weydaarsan doonaa dood cilmiyeedyo ku saabsan sidii loogu hortegi lahaa wararka been abuurka ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Faafinta wararka been abuurka ahaa ama marin habaabinta waxay si cad lid ugu yihiin dhaqanka aadminimada, Soomaalinimada iyo Islaamka intaba. Sidaa darteed, muhiim ayay u tahay dowladda, warbaahinta, aqoon-yahanada, culummada iyo ururada bulshada inay u midoobaan sidii ay u raadin lahaayeen hab lagu wacyigelinayo bulshada si ay ugu suuro gasho kala soocidda wararka beenta ah iyo kuwa runta ah. Dowladda keligeed waxba kama qaban karto dhibaatadan, waana sababta keentay inaan halkan isugu keenno qeybo kala duwan oo bulshada ka tirsan, kuwaas oo aan u aragnay inay muhiim u yihiin in xumaantan laga suuliyo bulshada dhexdeeda, hawshuna ay kasoo bilaabato meel hoose ilaa laga soo gaaro halka ugu sarreysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa wasaaradda warfaafinta faray inay ka faa'iideystaan dhalinyarada Soomaalida isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah iyo ciribtirka afkaarta guracan.
Waxaan ballan qaadaynaa oon anigu ballan qaadaya inaanan xoolo ku bixinayn aniga iyo ammaan hebel dhacay. Brobagandadaas marka inaan ka hortagnaan rabnaa, waa inaan ka hortagnaa brobagandadaas, musiibadaas inaan ka hortagnaan rabnaa, akhlaaq inaan isugu yeedhnaan rabnaa, inaan wanaag iska baranaan rabnaa, inaan isku baranaan rabnaa wanaaggaas, inaan isugu yeernaan rabnaa. Laakiin inaan mushkilada noocaasa isugu yeeranno waxaa waaye way mas-uuliyiinta ka timaado oo ayaan darro weyn bay ahayd. Waddankaana waa ka jirtaa, horeyna waa usoo dhacday, dhaqan bay noqotay. Dhallinyaradeenniba marka dhaqankii waxay ku reflect garaysay waxaad idinku iga ogtihiin aniga. Marka waxaan rabaa inaad ka doodaan oo deedna aad aragtiyo aad isku weydaarsataan oo ugu dambaysta arrintaas sidii lagu xallin lahaa inaad keentaan, idinkuna weliba xallisaan. Wayna sahlan tahaye, dhallinyaradeenna awoodda ugu weyn dhallinyaradeenna leh, dhallinyaradeenna ha lagu baraarujiyo inay waxaa ka hortagaan. Wax badan oo laga faa'iidaysto ayay leedahay aalada internetka iyo social mediaha. Halkaas aan aadno, aan ku tartanno, inoo soo raadiya wax kaloon lacag ku bixino oo bulshada wax u taraya oo ay dhallinyaradeenna ku tartamaan oo aan hebel cay ahayn. Khawaarijta iyo la dagaalankeeda waxaan wasaaradda farayaa inay soo innovate gareeyaan oo noo keenaan hab dhallinyaradeennu ay ugu tartanto inay nimankaas dadka ka wacyigeliyaan oo meeshaa la aado oon meeshaa lacag ku bixin haddaan rabno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee dalkeena u jooga ayaa dhagax dhigay xarunta UN-k ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan marka hore soo dhaweyneynaa ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Kiki, iyo wafdiga ballaaran ee la socda mas-uuliyiinta kale. Waxaan kusoo dhaweyneynaa caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maantay waxay noo tahay runtii maalin weyn oo ay noo qabsoontay.
Mar iyo xafiis aan muddo dheer ku taamaynay oo maanta heshiiskiisii hore u galnay ayaa dhismihiisii sidaad arkaysaan maanta dhagax dhignay oo halkaa dhismihii ka bilaabanayo. Runtii xafiiskan wuxuu dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba u leeyahay muhiimad gaar ah. Muddo ayay socotay dadaalka iyo hawsha xafiiskan inuu ka hirgalo Galmudug. Guushii heshiiskiina hore u dhacay, maantana dhismihii ayaa halka ka bilowday oo ka dhagax dhignay. Waxay noo tahay mid ka mid ah meelaha aan higsanaynay, ku taamaynay, oo runtii aad iyo aad u leh muhiimad iyo miisaan gaara u leh, oo maanta guushiisii aan xaqiijinay, aan soo gaarnay. Waxaan leenahay waan ka mahad celinaynaa runtii dadaalkii aan soo galnay iyo guusha uu ku dhammaaday. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Mar kale ku-xigeenka SRSG-ga iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan iyo hawshan, dadaalkii lagu soo bixiyey, nagala runtii nalaga aqbalay dalabkeenii iyo xafiiskan inuu hirgalo, iyo inay maantay xafiiskii halkaa ka xarag jarnay oo halkaa inuu dhismihii ka bilowdo, oo kambanigii iyo ciddii ku guuleysatay ay shaqadan maantay halka ka bilaabi doonto. Mar kale waxaan leenahay Mrs Kiki, kusoo dhowow Galmudug, kusoo dhowow caasimadda Galmudug.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ansixiyey degmooyin cusub oo lagu soo kordhinayo dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu kusoo waramayo wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Wadani.
Shirka golaha wasiirada Hirshabelle maantana shir guddoon uu ahaa madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lagu meelmariyey ilaa lix degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmooyinka maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Hirshabelle ayaa tiri ahaan waxa ay gaarayaan lix degmo, kuwaas oo kale ah degmada Buurweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan, degmada Buqa Qable hooyadana ka tirsan gobolka Hiiraan, degmada Xawaadley iyo degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellada Dhexe iyo degmooyin kale. Marka kulanka golaha wasiirada uu soo idlaaday kadib ayaa warfidyaanka waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Waa 3da bisha Juun 2023. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada, dakhli kordhinta iyo hanaanka maaliyadeed ee dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa golaha wasiiradiisa waxa uu warbixin ka siiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay 24-ka ilaa 27-ka bishan, isagoo sheegay in muhiimadda ugu weyn ee shirkaas uu ahaa dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna xusay in dood dheer ay ka yeesheen hanaanka doorashooyinka dalka oo ay ugu dambeyn isla qaateen in la mideeyo doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo u dhici doonta doorasho qof iyo cod ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa golaha wasiirada hor keentay hindi sharciyeed degmooyin loogu aqoonsanayo deegaano soo buuxiyey shuruudihii degmanimo, kuwaas oo kale ah Moqokori, Masaajid Cali Guduud, Raagaceelle, Buurweyn, Buqa Qable iyo Xawaadley. Dood iyo falanqeyn dheer kadib golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey degmooyinkaasi, iyadoo loo gudbin doono baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Mahadsanidin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haystay eedeysanayaal ajaaniba oo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu kusoo eedeeyey inay kusoo xadgudbeen badda Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Qorshe.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fadhiga maanta ku bilaabay inuu ka jawaabo is-hortaag ay keeneen qareennada difaacaya eedeysanayaasha ajaanibta ah ee lagu soo eedeeyay inay kusoo xadgudbeen badda Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxay Diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaashu.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay fadhiga maanta ee maxkamadda. Xeerlaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u sharaxay eedda ay ku soo ogeen kalluumaysatadan ajaanibta ah iyo qaabka ay ugu soo xadgudbeen biyaha Soomaaliya.
Waxa ay tahay howlwadeen inay ku xadgudbeen eedeysanayaashaasi sharciga kalluumaysiga iyo sharciga maareynta iyo horumarinta kalluumaysiga, qodobadiisa weliba 54aad oo sheegaya howlwadeen markab kalluumaysi oo geli kara biyaha Soomaaliya ma jiro haddii uusan haysan ruqsad, nuxurkusaa yahay. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen qodobo ay ka mid yihiin 146 oo ciqaabaad ka dhalanaya. Doodoodana waxay kusoo gabagabeeyeen inay samaysteen inay nimankaasi samaynayeen kalluumaysi sharci darra ah.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda u soo bandhigay baarayaasha dacwaddan iyo sidoo kale qalabka la socodka maraakiibta xeebaha dalkeenna. Waxaa sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu maxkamadda usoo gudbiyey dukumentiyo ay wateen eedeysanayaasha lasoo qabtay. Cabdulaahi Maxamed Cali, madaxa la socodka maraakiibta ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah, ayaa maxkamadda u sharaxay qaabka loola socday xogta iyo xaaladda doomahan ay wateen kalluumaysatada ajaanibta ah.
4ta bisha, 4ta bisha afaraad waa marka laga soo qaban doono agaheeda waay. 4ta bisha afaraad 2023 waxay ku noqotay aagga Hobyay ku noqotay. 5ta bisha aagga Hobyay joogtaa, 6da aagga Hobyay joogtaa, 7da aagga Hobyay joogtaa, 8da aagga Hobyay joogtaa, 9ka aagga Hobyay joogtaa. Waa la soo qabtay 9ka, 10ka Muqdisho lagu soo xiray. Meesha haa, meesha laga soo qabta waa kana, mudane gudoomiye, waa kaas meesha laga soo qabtay, halkaas joogta Hobyo waay. Meesha laga soo qabtay waxay u jirtaa 7 nautical mile ay u jirtaa, 7 nautical mile waa banaanka waay. 7 ilaa 8 nautical mile ay u jirtaa meesha laga soo qabtay. Xeebtay u jirtaa, ha, bannaankay u jirtaa ha.
Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay Maxamed Mukhtaar iyo sidoo kale Maxamed Muuse oo ka mid ah baarayaasha dacwaddan, waxaana su-aalo laga weydiiyey waxyaabaha ay ku soo arkeen marka ay dul tageen doomaha lasoo qabtay.
Noocyadaas kalluunka saarnaa waxay ahaayeen kalluunka loo yaqaano jeedar iyo yumbi, luqadda Englishka lagu dhaho tuna and tuna like species ay wada ahaayeen. Waxaan kaloo sameynay shabaqana waan sawiraan ka qaadnay, kalluunkana sawiraan ka qaadnay, shabaqa waa cabirnay ishiisa. Wixii information oo anagana loo tababaray inaan macnaha baaris ku sameyno doon kalluumaysi.
Iyo shabaag oo ah weli shabaagta, yani nooca aan loogu talagelin kalluumaysiga oo ah shabaagta nooca qaabilsan xaalufinta qaabilsan ayaan dooyin ku soo aragnay. Isla markaana cadeymihiina waan soo diyaarinay, waxaan la wadaagnay xeer ilaalinta, qoraalana waan ka sameynay oo warbixin dhammaystiran ah oo haddii maxkamadda u baahatana aan la wadaagi karno.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doorka qareennada difaaca eedeysanayaasha oo halkaasi ku soo bandhigay dukumentiyo ay sheegeen inay cid uga difaacayaan dadka ay wakiilka ka yihiin. Abukaate Axmed Fanax ayaana sharaxaya.
Wasaaraddii kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Puntland waxay samaysay registration ama diiwaangelinay samaysay. Labadaa warqadood isku lifaaqan waxay sharxaysaa sida loo diiwaangeliyey, loogadii, shaabadii, agaasimihii saxiixay, taariikhdii, doomaha magacyadoodii, waxaasoo dhan waxay ku cad yihiin labadaa warqadood oo labada doomood laga diiwaangeliyey dowlad goboleedka maxaan ku rahay, Galmudug. Intaasi markaan taagannahay macnaheedu waxa weeye ho Galmudug. Intaasi markay dhacday waxay bilaabeen in ay maxay ahaato ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya oo ay kalluumaystaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gabagabadii dacwadda siisay labada dhinac inay soo gudbiyaan caddeymaha iyo doodda u dhiman.
Mudane guddoomiye, sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa sida ay qabaan qodobada aan ku eedaynay eedeysanayaasha, qodobka 143, in lagu ciqaabo eedeysanayaasha midkiiba $10,000 oo ganaax, isla markaana si waafaqsan qodobka 146 Sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed ee sharci lambar 8/2023 lala wareego dhammaan agabkii isugu jiray doonyaha kalluumaysiga, kalluunka iyo dhammaan wax kasta oo saaraa doonyahaas waddankeena jiriifka ku hayay in ay dowladda Soomaaliya la wareegto ayaan codsanaynaa. Maxkamadda waa mahadsantay.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay yihiin dad ajaanib ah in muddaana waddanka joogay, in xorriyaddooda la siiyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dacwadan oo soo socotay muddo ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay soo gabagabaysay, waxaana qaadatay ilaa saddex fadhi dacwadani. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo dacwadda soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto.
Fadhigii maanta halkaas ayuu ku ogyahay, dacwadiina halkaas ayaa maxkamaddu ku gebagabaysay. Maxkamaddana waxaa laga sugaa insha Allah ku dhawaaqis iyo xukun inay soo saarto. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana galkaas maxkamaddu go'aan uga soo gaari doontaa, ayada ayaana soo muday doonta, dhinacyada ayaana la soo gaari doonaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Dhowr diyaaradood oo siday xujaydii ugu horeysay ee sanadkan ka baxaya dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen dalka Sacuudiga, iyagoo ka kala baxay Muqdisho iyo Hargeysa. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Johannes ayaa ka waramaya.
Duulimaadyada shirkadda diyaaradaha ee Daalo oo sida xujayda Soomaaliyeed ee in ka badan 587 xujay Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo 422 xujay Soomaaliyeed ay maanta si rasmi ah uga dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xujayda oo kala yimid gobolada dalka ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta qaranka.
Soo ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa, muslimiinta kulli ma arkino Allah u sakhiro, annagana ma ujeedda Allah na aruursho, waddankeenana waddan kheyraad Allah noogu dhigo.
Aan kusha u baahannahay in Ilaahay janno loogu bedelo, arrimahaas Ilaahay laga aqbalo, adiguna ku mahadsantihin.
Assalaamu calaykum. Waxaan rabnaa inaan xajka tagno oo soo gudanno, Ilaahay uu cibaadada naga aqbalo, idinkana waa ku mahadsantihiin.
Nuur Bocor Jeele waa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda diyaaradaha ee Daalo. Waxa uu ka hadlay howlaha xujayda ee shirkadda ay ku soo kordhisay si loo haqabtiro baahiyaha xujayda inta ay ku guda jiraan gudashada acmaasha ee xajka.
Maanta ayaa waxaan bilaabaynaa duulimaadkii u horreeyey Muqdisho Madiina, Muqdisho Madiina oo laba flight ah iyo Hargeysa Madiina, 422 oo Muqdisho ah iyo 165. Wadarta waxaa weeye 800, 587.
Cali Maxamuud Cibaar, guddoomiyaha xamlooyinka shirkadaha, ayaa ka hadlay arrimaha xamlooyinka diyaaradaha iyo daabulka xujayda Soomaaliyeed ee shirkadda Daalo.
Wax kasta oo awooddeenu tahay waan xujayada Soomaaliyeed ugu khidmaynayno, khidmayntaasoo u niyeysanayno maadaama aan taakulaynayno xujayda inay cibaado tahay, Ilaahayna uu naga abaalmariyo.
Xasan Xaashi, guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa u mahadceliyey dhinacyadii ka shaqeeyey howlaha xajka sida wasaaradda awqaafta.
Annagu tale waxaan soo jeedinay markii wixii ay nala ahayd aan sheegnay laba wasaaradood oo khuseyda airline-ka, ra-iisul wasaaruhu inuu il gaara ku hayo. Waxaan soo jeedinay wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda gaadiidka oo si gaara annaga noo khusaysa. Ra-iisul wasaaruhu waxaan magan kuugu nahay inaad labadaas wasaaradood inaad dad macnole uga dhigto, madax uga dhigto. Markii la magacaabayna waxaan isnidhi dalabkiinnii waa la aqbalay, ra-iisul wasaarahana waa isragno, waa uga mahad celinay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji oo ka hadlay ayaa ku bogaadiyey in xujaydu ay ilaaliyaan fulinta awaamiirta xagga fayadhoorka iyo caafimaadka ee digniinaha COVID-19.
Waxaa muhiim ah inaan ogaano in cudurkii halista ahaa ee COVID-19 weli uusan dunida ka dhammaanin oo weli uu jiro, taxadar badanna loo baahan yahay, maadaama muslimiin tiro badan ay isugu imaanayaan meesha oo dunida qaybaheeda kala duwan ka yimid, ciriiri ay tahay. Waxaan Aad u jecelnahay inuu ku baraarujino xujaydeenna.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Mukhtaar Roobow Cali, oo sagootiyey xujayda sanadkan islamarkaana daahfuray bilowga daabulka.
Maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyey duulimaadyadii ugu horreeyey ee xujayda Soomaaliyeeda inay duulaan oo ay runtii ka baxeen laba magaalo waaweyn oo ay ka mid tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Ilaa hadda intaan hubno saddex duulimaad ayaa hawada ku jirto ama degayba qaarkooda ayaa baxay. Galabta 10 saac iyo barna mid kalea la rajeynaya Muqdisho inay ka baxdo. Guud ahaan Muqdisho maanta waxaa la filayaa inay ka baxdo 422 xaaji. Hargeysana waxaaba ka baxay oo la ogyahay inayba baxeen 165. Tiradaasoo la isu geeyey waa 587 xaaji maantay inay Sacuudi Carabiya ay ka degayaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo qaar ka mid ah wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan Cali ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland maalinta Isniinta ee toddobaadkan waxaa ka furmaya shirweynaha madasha gargaarka dalka. Maanta magaaladaas waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, qeybna ka yihiin wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubno kale. Ujeedka wafdigan ayaa ka qaybgalka shirkan, kaasoo ay ka qaybgelayaan ra-iisul ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoonka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka. Intaas kadib wafdigan ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, oo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo wafdigan ku soo dhoweeyey ayaa ka warbixiyey socdaalka mas-uuliyiintan.
Dhammaantiin guddoomiye waa idinku soo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo. Ujeeddada loo imanayo oo guddoomiyaha wafdiga oo hogaaminaya u imaadeen magaalada waxaa weeyaan in ay ka qayb galaan shirka madasha gargaarka dalka oo ka furmayo magaalada Kismaayo maalinta Isniinta ee 5ta bisha. Marka wixii sheeka iyo war kale waa kala qaadan doonaa. Waxaan siinayaa guddoomiyaha insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sheegay in Kismaayo u yimaadeen shirka madasha gargaarka dalka.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad runtii idinkaaga mahad celinaynaa guud ahaan maamulka Jubbaland, khaasatan madaxweynaha maamulka Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo runtii iska saaray si awooda in runtii shirkaana uu si fiican u qabsoomo. Waxaan rajeynaynaa shirkaana in shir wax badan oo wanaagsan ka soo baxaan. Waad ogtihiinoo waxa dalka yaallo maalin kasta kuma jiri karno masiibo taagan. Waxaan rabnaa inaan kalkaan ka hadalno amaan ka shaqayno resiliencyga iyo durable solutionka, oo dalkan wuxuu u baahan yahay long time solution u baahan yahay. Marna fatahaadaan haysato, marna abaaraan haysato. Marka waxaan rajeynaynaa shirkaanu shir runtii wax ku oolah oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay wax ka faa'iiday inuu noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dabcan shirkaynu iyo wada hadalkaynu waa noo sii soconayaa berri oon runtii annagu sii shiri doono, si hordhacan uu jiri doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsanta.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, gobolka Jubbada Hoose.
Wali waxaad si toos u daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana wararkii dibadda. Shil tareen oo ka dhacay dalka Hindiya ayaa sababay dhimashada 233 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 900 oo qof. Ugu yaraan 233 qof ayaa ku dhintay, 900 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba tareen oo rakaaba ay isku dhaceen gobolka Odisha ee dalka Hindiya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Sabtidii, taasoo ka dhigaysa shilkan tareenka kii ugu dhimashada badnaa muddo 10 sano ka badan. Tirada dadka ku dhintay shilka ayaa la filayaa inay sii korodho, sida uu Twitterka ku sheegay xogayaha guud ee gobolka Barajiib Jina.
Wuxuu intaas ku daray in goobta shilku ka dhacay lasoo gaarsiiyey in ka badan 200 oo ambalaasa oo ka tirsan degmada Balasore ee Odisha, waxaana la diyaariyey 100 kale oo dhakhaatiira, kuwaas oo kor u dhaafaya 80 ka mid a kuwo hore u joogay. Subaxnimadii hore ee Sabtida, muuqaalka ay soo daabacday wakaaladda wararka Reuters ayaa muujinaya saraakiil boolisa oo meydad ku daboolaya maryo cadcad. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa safaf dhaadheer u galay banaanka cisbitaalka dowladda ee Odisha. Waata daawadayaal, guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed caawa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Allaha ugu dara raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.